Barnaamijkan oo mowduuciisu yahay dood cilmiyeed diiradda lagu saari doono horumarinta hidaraaca dalagga.
Bal aan usoo jeesto ay breederka nala fadhiyaan maantay oo nasiibkaan u helnay inuu bal wax nooga sheego. Waxaan rabnaa inaan weydiino maxay ahaayeen dhibaatooyinka markaas taagnaa ugu waaweynaa xagga horumarinta dalagyada.
Anigu maize breeder baan ahaa. Marka maizeka oo Central Research Stationka Afgooye laga soo saaray oo Somtox wuxuu ka tayo fiicnaa kii hore oo maize cad buu ahaa.
Daraasadii ugu dambeysay India lagu sameeyey 2020 la publish gareeyey, bariiska waa 26% India. Can you believe that?
Mashruuc la yidhaha rodent control project oo asigana waxaa dilaaci jiray 10kii sanaba markiiba waxaa dilaaci jiray jiir ama dooli.
Geneticadu waa wax ayada nafteeda bad ah aada u badan. Ha ahaatee waxaasoo dhan waxay u imaanayaan marka dambe agronomistiga, ninka fieldka jooga ama gabadha fieldka joogta oo agronomiga baratay bay u imaanayaan.
Barnaamijkan oo mowduuciisu yahay dood cilmiyeed diiradda lagu saari doono horumarinta hidaraaca dalagga. Sidoo kaleeto waxaa looga hadli doonaa heerarkii laga gaaray iyo sidoo kale tallaabooyinka hadirtaan la rabo in la qaado. Martida barnaamijka runtii oo aada u kala duwan, khubarada beeraha, macalimiinta kuliyadaha beeraha ee jaamacadaha beeraha, ardayda iyo sidoo kaleeto marti sharaf ama aqoon-yahano cilmiga beeraha ku takhasusay. Dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweyneynaa si diiran, waan idinkaga mahad celineynaa sida wanaagsan aa barnaamijkan uga soo qeyb gasheen. Waxaan ku bilaaban doonaa insha Allah barnaamijka aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo aqrin doona walaalkeen Cali Abuukar. Soo dhawaa walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Raali ahaada, waxaan idinku iloob hadaaya magaciiga. Aniga waxaa la dhahaa Suude Mire Cismaan. Mowduuca saan hadaaya idinkugu sheegay waxaa looga hadli doonaa horumarinta hidaraaca dalagyada. Waxaana inala jooga khubaro kala duwan oo mowduucan galabta halkan ku falanqeyn doonto, kana qeyb qaadan doonto dooda. Hadalkana gadaala ka dhigan doonaa iyo su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaa halkan uga yeerayaa dooda oo waxaa inoo wadi doona Wasiir Cabdi Baafo. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaan halkaan noo soo fadhiisto. Waa agaasimaha Dhaxalreeb, agaasimaha Dhaxalreeb. Waxaa iyadana halkan maxay ahaydey rabnaa inuu noo soo fadhiisto Doctor Maxamed Faarax Shirdoon, sidoo kaleeto Prof Shirwac, Doctor Dhaqane. Iyo Prof Aadan oo Xasan.
Waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo xiriiryaha doodan oo ah agaasimaha Dhaxal Reeb, Cabdi Baafo. Wasiir, soo dhawaa.
Waxaan aragnay dadkii aqoonta lahaa inay sii yaraanayaan oo ay tii Allah meesha ku jirta. Waa la dhashaa, waa la koraa, waa la gaboobayaa, kadibna waa la baxayaa. Waxaa marka soo yaraanaya dadkii aqoonta lahaa baa soo yaraanaya. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay inta badan dadkeennan da'daas aan sheegayno waxna ma qorno, waxnana lagama qoro. Marka madaxaan ku sidanaa, jidkaan la maraynaa. Maalintii tii Alla timaadana xagee lala aadayaa? Godkaa lala aadayaa, mataqana, qabrigii baa lala aadayaa. Marka waxaan is nidhi bal inta la nool yahay wixii la reebi karo in la reebo, wixii, maxaan ku rahda, qoraal loo bedeli karana qoraal loo bedelo haddii la yidhahdo. Saad ku arkayseen meesha, sanadkii hore 2020-ka bishii Febraayo waxaan nasiib u yeelanay Professor Axmed Muumin Warfaa inuu tababar u qabto macallimiin jaamacadaha ka dhiga maadada la yidhaahdo botaniga la yidhaahdo. Qaar ka mid ahna haddeertaan halkaan ay fadhiyaan nasiib u heleen. Ilaah baana waafajiyey. Sanad kadib tii Allah u timidoo waa uu naga galbaday maartay. Yani taasina waxayna xasuusisay inaan halkaan lagu sii raagi doonin, markaana dadaal dheeraada in la sameeyo sidii wax loo reebi lahaa. Waxaan dhinaca beeraha aan ku xijinnay maadada tan la yidhaahdo plant breeding la yidhaahdo, oo markii horeba dadka baranaya ay nagu yaraayeen, haddana ay yar yihiin. Waxaan ku talagalnay aqoon-yahano intaan ka tiro badan inay kasoo qayb galaan, gaar ahaan dadka wax soo jeedinaya. Laakiin nasiib darro cillado kale a yimid oo dad safar iyo soo galay oo baxay iyo dad meeshay jireen ka imaan waayey maaragtay. Waxaan rabaa markaa inaan kaga faa'iidaysano maantay plant breedinga intii wixii laga sheegi karo. Laba qaybood aan u qaybinaynaa. Qayb waxaan siinaynaa khubarada tan ayaan siinaynaa. Gaar ahaan waxa aan rabnaa Maxamed Faarax Shirdoon oo ahaan jiray agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha soo maray, ay macallin ka ahaa jaamacadda, waayadan dambena ku howlanaa arrimaha horumarinta beeraha iyo sidii looga soo kabsan lahaa dib u dhicii nagu dhacay, wax badanna ka og. Inuu asalkii horena waxbarashadiisa takhasuskiisa wuxuu ahaa maadada tan la yidhahdo plant breeding la yidhahdo. Marka isagaan xoogga saari doonaa. Waxaa kaloo nala jooga isagana Dr. Aadan. Aadan waxa uu joogay muddo dheer kasoo shaqeeyey xarumaha kan idinkaa taqaanaan oo cilmi baarista sameeyo caalamiga ah, mid ka mid ah ICARDA la yidhaahdo ayuu aada uga soo shaqeeyey. Wuxuu nala wadaagi doonaa khibradda adduunyada ka jirta ayuu nala wadaagi doonaa sidai wax u jiraan iyo marka laga hadlayo horumarinta dalagyada dhinacyada bulshadeed iyo dhaqaaleed ee laga fiiriyo maaragtay. Waxaa kaloo halkan nala fadhiya ay Professor Shirwac oo dhinaca ka fiirin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, agronomiga ka fiirin doona. Dalagyada marka la hormariyo oo genetic ahaan la hormariyo, qofka aakhirka loo geyn doona waa qofka tabcaaya oo beerta jooga maaragtay, oo beeraleyda ah. Agronomistayaashana waxay kasoo jeedaan dhinaca beeristay kasoo jeedaan. Waxaa kaloo nala jooga Doctor Dhaqane oo isna farming systemka specialista ku ah oo dhinacaas isagana ka fiirin doona maaragtay. Waxaan ku bilaabaynaa hal mar aan wareejinaynaa bal inay ayaga ay iska warramaan oo ay fikrad naga siiyaan noloshooda xagga waxbarashada iyo gaar ahaan takhasuskan beeraha ay galeen, inay bal noo dulmaraan mataqaan ayaan ku horumarin doonaa. Kadibna waxaan geli doonaa mawduucan ka hadalkiisa. Markaan dhammaysanana waxaan usoo gudbin doonaa idinkaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa halkan fadhiya dadkii aqoon-yahanka ahaa, macallimiintii jaamacadaha, hormuudyaha nala jooga. Waxaan rajaynaynaa markaa doodan inay ahaato dood furan, inay ahaato intay warka hayaan si fiican usii dhuuxa. Qof walba waxaan jeclaan lahaa inuu ka qayb galo oo su-aalahaas aan fursadda maanta aan u helnay inaan kaga doodno plant breeding aan nooga soo. Intaa haddaan ararta kaga baxo, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo ay Shirdoon baan soo dhaweynaya, waan ku bilaabayaa. Shirdoonow, bal maxaan ku rahdaa, adaa plant breeder ah, waxaad nooga warantaa, waxaad noo dulmartaa noloshaada guud ahaan, gaar ahaanna xaggii takhasuska plant breedingaha iyo beeraha, iyo bal noo dulmar. Waxaad kaloo noogu xijisaa Dadkii adiga aad wax ka baratay yay ahaayeen oo adiga kusoo daadihiyey oo kusoo gardaadiyey? Dadkii berigaas plant breeding caanka ku ahaa ee joogay yaa kamid ahaa? Bal inaad nooga taataabato, soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Shirdoon. Waxaan ahay plant breeder by profession. Topica meesha ku qoran ayaan soo bartay kuna soo shaqeeyey. Plant breeder saan ku noqdayna waxay ahayd markaan ka baxnay jaamacaddii ummadda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ee qeybteedii beeraha, ayaa waxaa loo qaadan jiray sanad walba dadka dufcada ka baxda qeyb kamida ayaa macalimiin loo qaadan jiray. Macalimiintii loo qaatay jaamacadda ayaan kamid ahaa sanadkaas aan ka baxay anigu. Hormuudna waxaa ka ahaa markaas Cabdulqaadir Xasan Shirwac oo xagga iga fadhiya. Markaan anigu qalin jabiyey, hormuud isaga ahaa. Marka aniga iyo laba nin oo kale ayaa la qaatay, oo nina soil science, nina plant, nina kale pianificazione rurale waxay dhahaan, rural planning, anigana plant breeding. Labada nin oo kale miduna waxa weeye senator weeye oo Maxamed Cusmaan, midna waa Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda waxa weeye Somaliland waa. Marka aan anigu ardayga ahaa oo plant breeding baranahayay jaamacadda, course-ka u horreeyay aan qaadanahayay, waxaa jaamacadda ugu qoraa macalin ka ahaa plant breeder course-kaas haystay Maxamuud Cabdinuur oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beerahana ahaa, oo xilal sare oo badan waddan ka soo qabtay oo aada mashquul u ahaa. Marka markii dambe waxaa la wareegay nin la yihahdo Renzo Landi oo professor ahaa oo Talyaani ahaa oo imaan jiray sanad kasta. Renzo Landi ayaan anigu ka bartay markii u horreysay plant breeding. Wuxuu ahaa departmentiga crop productionka oo jaamacadda Florence ninka xukuma buu ahaa. Kadib jaamacadda markaan ka baxay, Florence baan tegey, Firenze Talyaaniga lagu dhaho yaan tegey. Renzo Landi baa waxaan la soo shaqeeyey 2 sano. Scuola di specializzazione, school la yiraahdo oo di agricoltura tropicale e subtropicale, oo takhasuska after bachelorka la geli jiray oo Firenze ku yaalena waa ka baxay. Waa labadaas sanaan kusoo dhamaystay. Renzo Landina waa la shaqeeyey xagga researchiga. Kadib waa soo noqday anigoo full researcher ah. Waxbaritaankii course-kii aan wax ka dhigay jaamacadda plant breeding. Jaamacaddu waxay ahaan jirtay in sanadka u horeeya 25% course-kaad qaadanaysaa, sanad ku xiga 50, 75 ilaa 100% aad 4 sano ku gaartay ahaan jirtay. Jaamacadda aan ka dhigay waxaan researcherna waxaan ahaa la shaqeeya wasaaradda beeraha, tijaabada beer tijaabada ku taalla Afgooye. Waxaan ahaa maize breeder, maize-kaan ka shaqeyn jiray, galleyda. Maize-ka intaan ka shaqeynaynay tijaabada Afgooye, waxaa madax noo ahaayoo aan wax ka bartay oo team leader noo ahaa nin la oran jiray Mukhtaar Zada oo ahaa FAO u shaqeynahayay oo Irani ahaa ayaa madax ka ahaa. Nin Maxamed Bare la yiraahdo iyo aniga iyo gabar Xaliimo Cilmi la yiraahdo, saddexdanadaasaan ahayn oo aniguna jaamacadda ahaa, iyaguna ay wasaaradda beeraha ahaayeen. Jaamacadda markaan muddo joogay, waxaan ku wareegay wasaaradda beeraha. Waxaan ka noqday director general muddo yar, adigu 2 sano oo dhow dhow. Kadib waxaan aaday doctorate, PhD waxaan u aaday Maraykanka, Cornell University oo ku taala New York. Waa dhamaystay researchkaygii iyo course workiiba. Waxaan kasoo markaan Maraykan tagayna waxaan ka shaqeynahayay still corn breeding baan ka shaqeynahayay, plant architecture. Badanaaba objectiveska breedingku waxa weeye productionka, yieldka plantiga in kor loo qaado, wax soo saarka, iyo waxa weeye badanaaba iyo resistanceka pests and diseases. Laakiin anagu plant architecture baan ka shaqeynaynay. Markaasaa waxaasay u haysteen funding u haysteen geedka qaabka u baxaayo geedku ayaan ka shaqeynaynay, taasay u haysteen. Kadib waa ka tegey jaamacadda. Markaan dhamaystay, hal sanaan ka shaqeeyey isla jaamacadda Cornell University. Kadib jaamacad ku taalla Canada oo Guelph University ayaan waxaan ka shaqeeyey muddo hal sano iyo bar ah oo biotechnology aan ka shaqeeyey, which related to plant breeding. Markaa kabacdi waxaan aaday Carabtaan muddo badan jiray oo management in breeding, management in plant production iyo propagation iyo waxaasaan ka shaqeynayay. Carabtaan muddo joogay dhowr iyo toban sana.
Labadii sano u dambeysay laakiin jaamacad baan ka shaqeynahayay Riyaad ku taalla. Intii horena waxay ahaa manager baan ahaa. Kadib waxaan kusoo noqday wadanka 2015kii. Geel project baan kasoo shaqeeyey oo Dhaqane hadda nagala joogo. Geel project waxaan ka ahaa value chain team leader baan ka ahaa. Waxaan ka tegey baan filhayaa early 2017kii baan ka tegey. Waxa contract iga dhamaatay, waxaan ku biiray FAO 2018kii. FAO marka waxaan kusoo laabtay plant breeding related activitieskii baan kusoo laabtay. Waxaan team leader ka ahaa Somaseed project la yiraahdo oo seedska galeyda iyo masagada iyo digirta iyo bariiska la purify garaynayo seedskooda local land raceska ayaan ka shaqeeyey. Projectigaas markuu dhamaadayna seed security assessment team ayaan galay oo report aan ka diyaarinaynay oo hadda bishii hore noo dhamaaday. Weli FAO baan associated ku ahay, FAO Soomaaliya, on and off. Intaasaan kusoo koobi lahaa aniga my experience.
Aad baad mahadsan tahay, Professor. Ha, isaga ku wareejinaynaa. Professor, bal adigana bal noo dul marmaatay taariikh nololeedkaaga.
Bismi illah alxamdulilah. Aniga noloshayda horta waxaan ku dhashay oo kusoo koray dhul beereed iyo beer. Annaga zamankeeni intaas la yaryaaraa waxaa jiri jiray masago la yidhaha masago shamuure. Galeydu xataa sidaa uma badnayn Buula Burte magaalada la yidhaahdo. Wixii ka dambeysay, anigoo aan elementaryga dhameynaan Xamar imid. Waa ku dhameeyey intermediate iyo secondary ba Xamar aan ku dhameeyey. Waxaan ku jiray adiga 30kii qofood ugu horreeyay oo kuliyadda beeraha lagu bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Waan xusuustaa, ma aqaana, waxaa la yihahdaa matricola la yihahdaa numberka marka alphabetical order marka loo dhigo dadka Cabdiqaadir iyo ka bilowda waxa weye nambarada ugu horreeya. Marka waxaan idhahdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadkii lagu bilaabay jaamacad ahaanaan ka hadlaynaa, leanna waxaa jiri jiray wax la yidhahaa biennium, 2 sano oo dhaqaalaha iyo sharciga ahaa jiri jiray. Jaamacadda Soomaaliya kama jirin, laakiin jaamacaddii ugu horreysay Soomaaliya waxay ahayd kuliyadda beeraha aa laga bilaabay. Kuliyadda beerahana waxaan u malaynayaa inaan number 4 ka ahaa. Waan dhamaysanay 75. Markaan dhamaysanay waxaan ku jiray, sida Doctor Shirdoon uu sheegay, dadkii loo qaatay jaamacadda ku haray baan ku jiray oo barakaaliyaal loo qaatay. Halkaasaan uga bilaabay. Jaamacaddu iyadaa iska duntay oo dowladdii markay duntay bay naga tagtay maahane, anigu weli waxaan ahaa qof jaamacadda la soo bilaabay oo muxuu ahaa noloshiisa sidaas ugu watay. Xataa dibadaha markaan aaday waxaan u badnaa inaan muxuu ahaa la shaqeeyo jaamacada kale oo sida jaamacadaha Talyaaniga. Okay, markii aan jaamacadda joogay badanaa waxaan ka shaqayn jiray wax muxuu ahaa wax specifica oo macnaha sida dadka loogu bedelo wasaaradaha iyo oo la yidhahdo boonkaa tag ama meel hebel tag iyo wax noocaasa kama shaqayn jirin, laakiin shaqooyinkaa socda baan muxuu ahaa oo muxuu ahaa socda markaas agronomiga baan la shaqayn jiray. Markii dambe oo dee muxuu ahaa dowladdii iyo wixii dumeenna, waxaan ku wareegay hay-ad la yidhaahdo USAID project ay leedahay oo Nairobi ka furaa oo food security ahaa baan ku wareegay. Ma ahayn waxaan soo bartay actually, laakiin waxay ahayd wax ah wixii aan aqino agronomiga ahaa, skillska aan lahaaya transferable waxay u ahaayeen food security-ga oo aan wax kale ahayn oo ah waxaad saadaalinaysaa farming early warning system aa la yidhahdaa, sida loo saadaaliyo ama prediction loogu sameeyo abaaraha iyo dhibaatooyinka soo socda oo kale, sida predictionka loogu sameeyo. Waxaasan ka shaqayn jiray nearly 7 sanaan kala shaqaynayay. Kadib haddana FAO nafteeda headquarterka.
Waana ayagana kala shaqaynayay, muxuu ahaa magaciisiga, intii shaqo ahaan aan khibrad ahaan usoo qaatay. Marka wixii ka dambeeyey intaa, waxaan macallinka ah markaan Soomaaliya kusoo noqday City University oo halkana, laakiin waxaan kasoo booday inaan kulliyadda beeraha macallina ka ahaa, hormuudna ka ahaa 5 sano. Waxaan umalaynaa qofkii bedelaba wuxuu ahaa
Maxaa waa
Maxamed Cabdiqaadir oo ahaa. Waxa waaye Shirdoona waa hadday isagu waa ka booday, laakiin hormuud uu ka ahaa kulliyadda beeraha nafteeda. Marka inahaas waaye inta oo aan isleeyahay waa lagu soo koobi karaa. Waa mahadsanti.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan siiyo dhaqanaan rabay inaan siiyo. Wuxuu leeyahay Aadan iga hormaray, wuu igaga horreeyay meesha. Waa yelmadu xagga xijinayaa maanta.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Aniga Aadan Cabdillahi baleedaa. Anigu kama iman qoys beeraley ah, waxaan ka imi qoys geeley ah, xoolo dhaqato reer baadiye ah oo guurguura. Ma aqaan inteena inta taqaane. Ayaan ku dhashay gobolka Sool. Markaan imi Xamar ee aan jaamacadda apply gareynayay, waxaan watay qorsho ah chemical engineering. Marka wiil aan isnaqanaa yidhi, "Xaggaad ka shaqaynaysaa haddaad chemical engineering qaad? War beeraha laga shaqa taallaa," buu yidhi. Wise advice buu siiyey. Sidaan beeraha ku qortay, sidaan ku galay jaamacadda beeraha. 82 group baan ahayn. Afartii sano Shirwac baa noo ahaa dean kuliyadda beeraha. Marka dadka aan wax ka bartay buu ku jira, gaar ahaan keeping standard quality of higher education. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa Shirwac nin mintid ah marka la eego to maintain tayada waxbarashada sare. Waana ku mahadinayaa oo waxbaana kusoo baranay managementkiisa. 82 markaan ka baxay, Hargeysaa la ii bedelay. Waxaan ka shaqeeyey mashruuc la yidhahdo fidinta beeraha. Fidinta beeruhu ma ahayn concept aynu naqaano, jaamacadda laguma dhigi jirin, khubaro advice na siisaana maba jirinba. Waxaa jiray khubaro Utah State University ka socda, mashruuca advice garayn jiray. Kuwaas ayaa koorsooyin yaryar oo wiig iyo 2 wiigana siin jiray. Laakiin waxa ugu badan aan wax ka bartay waxay ahayd beeraleyda. Waxaan la qabay attitude beeraleyda ah oo ah inaan anagu waxba u dhigi karin, maadaama anigu aan geeley ah, beerna aqoon. Practically dee waan aqaan theory, bugaag waan soo akhristay, laakiin practically beer aanan aqoon. Waana iyaga aan ixtiraam u muujiyaa, waana ku guulaystay oo waxyaaba badan baan isla sameynay beeraleyda aan mardhow hadhowto ka hadli doono. 84kii ayaa layga dhigay agaasimaha fidinta beeraha ee gobolka Shabeellada Hoose inta Hargeysa ka soo laabtay. Markaa su-aal baa jirtay ahayd, "Imise sane kuu qaatay inaad independent u shaqayso?" 2 sano keliya markaan ahaa subject matter specialist aan wax badan hayn ee layga dhigay agaasimaha gobolka, madaxii baa ifaaray. Laakiin fursaddaa waxaan ku qaatay si kal iyo laaba. Shaqo badan baan gobolka ka qabanay. Waxaanu bedelay fidinta beeraha. Waxay isticmaali jirtay nidaam la yihahdo training and visit system, waa taqaanaa, waa TandV system. India ayaana lagu discover gareeyey, World Bank ayaa dabada ka riixayay iyo donors kale. Waxaa noo jooga consultant noo ah, technical officer, Hindi expert oo systemkaa ku guuleystay. Markii aniga gobolkii tegey, waxay ahayd xilli gobol mashruuca qiimeyn lagu sameeyey oo la yidhi mashruucu waa failure, haddii aan turn around quick la samayna mashruuca waa xidhaynaa. Saas aniga gobolka la ii geeyey inaan mashruuca aan maarata at least gobolkaa aan wax ka bedelo. Marka fursad baan u arkay taas run ahaantii. Training and visit systemkii ka socday lagu apply gareynaya Shabeellada Hoose, waxaan idhi, "Kan halka inoo dhig." Modified version baan la imi anugu, ka dhaadhiciyey shaqaalahaygii, fidyaantaydii, fidiyaashii iyo subject matter specialistkii aniga ila shaqeynay, iga hoos shaqeynayay. Waan isku ogolaanay mashruuc baan isnu fuliya. Technical managerkii Hindiga ahaayee decorated training and visit ahaa ayaa soo orday. Wuxuu yidhi, "Niyo waa waalanta, mashruuca soo bedelaysa." War ma waaliya, mashruuca wax weeye wax macquula ah inaan sameyn aan rabnaa. Anyway, short Story maaragtay, long story short, waanu ku guuleysanay, run ahaantii waanu ku guuleysanay hawshaas. Mashruuciina second phase ayaa la ballaariyey. Marka 87kii maxaan joogay ilaa 86kii. 87kii waxaan aaday master degree baan u baxay Utah State University. Waxaan soo noqday 88kii. Markaan soo noqday 88kii, waxaan noqday agaasimaha tababarada ee mashruuca. Markaa gobol baan ahaa, national level ayaa noqday. 89kii one year baan joogay, waayo waddanku markaa waa runtii waa ruxmayey. 89kii baan markaa dib ugu noqday PhD program, kaasoo ay taageerayeen Japanese fund, runtii oo ahaa independent, ma ahayn scholarship dowladdu siisay, wuxuu ahaa independent access oo competition oo aan ku guuleystay, bangiga adduunkaana maamulayay. 93gii ayaan postdoctoral fellowship ka helay hay-ad international oo ahayd tii hadda Bafo uu refer gareynayay, oo ah International Agricultural Research for Dry Areas, oo waa group of 15 xarumood oo tijaabooyinka beeraha, inaad qaarkiin maqasheen CIMMYT mid yidhaahda ku taala Mexico, ICRISAT baa jirta oo ku taala India, waa badan yihiin. Marka kuwaasaan shaqadii la bilaabay. Markii postdoc iga dhammaadeen iyagaan ka helay stable position, iyagaan la joogay until December 2017 marka aan ka resign gareeyey. Marka short story.
Good. Waa Dhaqane, soo dhawow.
Aniga waxaan malaynayaa inaan ugu dambeeyo, waayo dhaqanka Soomaaliyada uu yahay ninka ka walaalka ah ee kaa weyn, kaa khibrad badan inaad ka hormarsiiso. Marka Aadan saasaan maaragtay aan u siiyey, because waa dadka aan raadkooda, nimankaan madaxyada cadcad leh oo kan kastoo ka madax caddahay ee anigaan raadkooda raaca. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dr. Ibrahim Dhaqane Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxaan ka baxay iskuulka la yidhaahdo Buundaweyn ee Beledweyne ku yaala. Dugsiga hoose markaan dhammaystay, waxaan bilaabay dugsiga dhexe oo Sandhool Guure la yidhaahdo. Ganaaska shanaad anuu yahay Xamar uu soo bedeshay. Waxaan ka imid dhul beereed oo dugsiga qur-aanka maalinta la xiro ama iskuulka uu xiran yahay ilmaha beeraha loo diro ama xoolaha loo diro. Markaan Xamar imid beer ma jirin. Marka beeraan raacday markaan dugsiga dhexe ka baxay ee Maxamuud Xarbe Wardhiigle ku yaala. Waxaan aaday dugsiga sare ee beeraha. Marka nimankan jaamacadda beeraha waxay ka bilaabeen beer, waxay ka bilaabeen jaamacadda, anigu waxaan ka bilaabay dugsiga sare. Taa marka laga soo tago, waxaan horaantii sideednimada ku biiray wasaaradda beeraha. Markaan dugsiga sare ka soo baxnay, waxaan noqday sargaal hoose, sargaal junior ah, sargaal u baahan inuu wax ka barto dadka aqoonta u leh beeraha, Soral Plant Protection Department of Plant Protection. Waxaan ka shaqaynayay mashruuc la yidhaahdo oo FAO ah oo ay wadeen UNDP iyo FAO ay isla wadeen, oo ah Quelea Bird Control for East Africa. Waxaa joogay dad Soomaaliya oo aqoon fiican aad u leh beeraha, plant protection, oo ka mid yahay nin la yidhaha Cusmaan Xaaji la yidhaahdo, waan Garowa ku ogaa. Waxaa jooga Cabdiqaadir Farmer oo director ka ahaa. Marka alxamdulilah, nimankaas iyo gaaladii meesha joogtay khubarada ka ahayeen, nin John Ash la yidhaaho, buugga shimbiraha Soomaaliya haddii la raadsho la helayo wax ka qoray. Quelea bird waa shimbiraha raxanada ah oo millionska ah oo cuna miraha beeraha sida galleyda, masagada, aad u dhibaateeyo, qamadiga xataa wax gaarsiiya, waxay grain ay soo gaaraanba. Waxaan kaloo ka shaqeeyay mashruuc la yidhaha rodent control project, oo asigana waxaa dilaaci jiray 10kii sanaba markiiba waxaa dilaaci jiray Jiir ama dooli, qofba hadba sida uu yaqaano. Mashruucaasi waxaa lagu controli jiray waa vertebrate pest control. Waxaan xulafo lahayn oo la shaqay jirnay qaybihii kaleeto oo ah pathology labska, iyo waxaanan lahayn wasaaradda xarunta ku lahayn labab. Waxaan u guuray markaa anoo ka cararayay sumaha la isticmaalo ayaa waxaan u bedeshay qorsheynta. Marka from plant protection oo badbaadada beeraha, waxaan u guuray qorsheynta iyo horumarinta. Waxaa la dhihi jiray waaxdaas waaxda qorsheynta iyo statistikada ee wasaaradda beeraha. Dadku joogay oo waxay baray aan ka bartay, Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Abukar Cusmaan Looxow iyo wasiirka hadda jooga Cabdulaahi Qaloocow, Cabdulaahi Sheekh Cali oo asna Qaloocow ayaa agaasimay ahaa. Kabacdina waxaa laysiiyey scholarship. Waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo Dr. Shirdoon. Isagu ma xasuustaan u malaynayaa, laakiin isagaa saxiixay scholarshipkii laysiiyey. Mahad gaaran u hayaa. Waxaa lay diray Egerton College, 2 years horticulture aan soo qaatay, soo laabtay. Haddana kabacdi waxaa lay diray, waxaan la shaqaynaya mashruuca GTSada oo la yidhaahdo xoojinta waaxyaha qorsheynta ee hay'adaha wax soo saarka, oo ahayn beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Departmentgaas in la xoojiyo, statisticada la qoro. Waxaan xasuustaa journal waxaan soo saari jirnay grain marketing oo la yidhahdo Puntland Journal la yidhaahdo ayaan soo saari jirnay. Haddii la raadsho waa la helayaa. It was very interesting journalkaas. In la soo celiya wasaaradda beeraha ay soo celisaan rajaynaya. Kabacdi waxaa lay diray waddanka Philippine oo aan ku qaatay masterkayga iyo PhD gayga aan ku qaatay, anoo sugayey markaa mid dhameeyaba waddanka waa degi doona, waa laaban doontaa. Areada aan ku takhasusay waxay ahayd rural development iyo farming systems development. Waxaan jaamacad ka dhigay la yidhahdo Visayas State University, models of development iyo non formal education. Waxaan la shaqeeyey mashruuc la yidhaahdo Bondok Development Program oo Jarmalku ay qaateen consultant. Aan la shaqeynay natural resource development, especially farming system for sustainable land use, oo ah qaybta ugu muhiimsan, oo ah farming systemka si loo maaragtay loo gaaro sustainable resource, si waara loo isticmaalo khayraadka ay ka mid yihiin ciidda ama dhulka, ay ka mid yihiin dhirta, ay ka mid yihiin biyaha in la siiyo. Waxaan kaloo ka soo bartay dhulkaas waxa la yidhaahdo integrated systems development approaches, oo ah coastal land way isku xiran yihiin food chainka. Marka uplandka iyo lowlandka iyo coastalka. Waxaan kaloo xasuustaa inaan ka soo shaqeeyey. Markaan waddanka kusoo laabtay, waxaan ka noqday qaasasayaashii Jaamacadda Hiiraan oo bahdii waxbarashadan ku biiray. Muddaan joogay, waan ka maaragtay xilliga dagaalkii maxaakiimtaan waddanka tegey, Ingiriiskaan tegey, waan soo laabtay. Markaan soo laabtana waxaan ku noqday shaqadaydii oo waxaan la shaqeeyey, waxaan ahaa FAO ayaa waxaan kala shaqeeyey waxa la yidhahda agricultural livelihood cluster emergency response. Waxaan bartay NGO-yada Soomaaliya ka shaqeeya, qaabka Soomaaliya looga maaragtay magacooda looga qaraabto, oo inta laisku keeno 2 milyan oo lacaga laga aruuriyo oo la yidhahdo Soomaaliya wax loogu qabanaya. Ilaaha og inta ka soo gaarto, dadkuna way ogyihiin. Laakiin xaqada waxay tahay wasaaraddii aan ka soo shaqeeyey waxay lahayd markaan waddanka tagayay mashaariic ku dhow 30 oo ay howlwadeenno ka ahaayeen raggaan rag la soo shaqeeyey ay ka mid ahaayeen. Mashaariicdaas ha noqoto fidinta ay ka soo shaqeeyeen, ha noqoto mashruucii by project, ha noqoto mashruucii horumarinta Waqooyi Galbeed, ha noqoto mashruucii Xalin, waxaasoo dhanna waa la hayaa, rikoodhkoodiyaa la hayaa. Waa waxyaabaha aad u baahantihiin inaad aqrisaan. Kabacdina markaan mar dhow waxaan bilaabay, 5-tii sano usoo shaqaynayay Geel Project. Waxaa hormeydkayga aan hor socday, aan daba socday, asiga ayaa isoo dhoweeyey. Waxaan ka shaqaynayey commercial agriculture ayaan ka shaqaynayey, oo ah miraha ganacsiga Soomaaliya ay dibadda u dhoofiso sida loo kobci lahaa, gaar ahaan mooska, sisinta iyo food cropska kaleetaba, khudaarta ay ku jiraan, iyo in la keeno waxa la yidhaahdo climate smart agriculture, oo ah la qabsiga inay dalagyada la beerto.
Ay la qabsadaan cimilada oo la helo dalagyo ama technolojiyaal ama biyo ama habadda ha yareeyaan oo ha beeqaamiyeeno ama ha kordhiyaan, laakiin waxa loo socda waxay ahayd in productionkana la kordhiyo, wax soo saarkana kor loo qaado oo la kobciyo, la tayeeyo, lana tartamo caalamka. Taasina waxay sababtay in maanta sisintii la dhoofiyo, in la isku dayo mooskii. Waxaana jeclahay, maaragtay, in ay hawshaas oo ah commercial sector developmentiga keliya inaan la wadin, in simultaneously ama la wado, isla markaasna la xoojiyo food cropska iyo food security-ga. Shukran, Professor Bafo.
Bismillah. Intaas waxaan kaga bixinaa isbariddii. Yani dalkan wuu soo jiri jiray, howlo xoog lahaa ka socon jiray. Ardada markay jaamacadda ka baxaan waxay ku biiri jireen mashaariic tiro badan. Bal taariikhdaas naloo dulmaray inaad ka faa'iidaysataan ayay ujeeddada ahayd iyo dadkii ka shaqaynayay siday ahaayeen. Qof hadda halkan fadhiyo oo ka bilaabay agaasime ka bilaabay lama arka maartay. Si ay agaasimayaal u noqdaan waxay soo mari jireen jid dheer bay soo mari jireen maarta, oo khibrad qof laga kororsanayo, la daba soconayo, wax yani waxaa faa'iidadaasaa jirtay mataqaanaa oo berigaas laga faa'iidaysan karo. Aanu soo dhaadhacno midda ugu muhiimsan maanta aan fadhino meesha oo ah bal sidaad ogtihiin beeraha marka la hormarinayo waxyaabaha la sameeyo waxa weeye bacrin iyo maxaan ku rahdaa, geedaha intay isu jiraan iyo waraabka la siinayo iyo sida loo falaya iyo baa laga shaqeeyaa. Waana waxaa la yidhaahdo ay cultural practiceska ama agronomyga mataqaanaa lagaga shaqeeyo. Waxaa kale horumarinta ka mid ah abuurka laftirkiisa in la bedelo. Marka plant breedinga wuxuu ka shaqeynayaa sidii loo heli lahaa dalag wax soo saarkiisu aad uga sarreeyo kan markaas lagu dhaqmo. Bal aan usoo jeesto ay breederka nala fadhiyaan maantay oo nasiibkaan u helnay inuu bal wax nooga sheego. Waxaan rabnaa inaan weydiino maxay ahaayeen dhibaatooyinka markaas taagnaa ugu waaweynaa xagga horumarinta dalagyada. Maxay ahaayeen dalag wixii taagnaa? Barnaamijyadii ugu waaweynaa oo dhinacaas laga qabtayna maxay ahaayeen? Dalagyadii laga shaqeynayay maxay ahaayeen? Bal inuu intaas noo taabto. Soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa soo koobahayaa. Plant breeding waxay tahay waa fahmaysaan, waxa weeye waa dhalan rogidda dhirta si ay u anfacdo waxa weeye dadka beeraleyda ah oo ay wax soo saar badan usoo saaraan, geedkuna resistance u yeesho cudurrada iyo wax lamida. Dowladda anfacahaya oo dowladdana waa anfaca iyo maamulkii meesha ka dhisan oo shaqo abuur buu sameeyaa markii productionku hagaago. Dadweynahana waa anfacaa oo consumerska ana waxa weeye qualitygii cuntada oo hagaagtay bay ka faa'iidaystaan. Marka plant breeding waa sidaas wey. Plant breeding wax yar baan dul marhayaa, kor kasoo bilaabahaya. Plant breeding waxay la bilaabatay crop domestication. Markii u horreysay oo bini aadamku uu cropska inuu hunters and gatherers baan ahayn markii hore, waa waxbaanu ugaarsan jiray. Markii u horreyso aan wax beerano 10,000 oo sano ka hor bay ahayd. Waxayna ahayd Mesopotamia, meeshaan la yihahdo Euphrates and Tigris, webiyaashaas bay ahayd. Ilaa markaas crop selectionku waa socday. Waxa weeye geed oo wild ah ayaa domestication lagu sameeyey oo beer laga loo isticmaalay. Bini aadamku marka mar kasta waxbuu selection buu sameynahayay, asagoo aan fahmin buu sameynahayay oo aan u qasdin, hadba geedka nooc uu rabo inuu seedska ka qaato oo uu sii beero. Marka domestic plant breeding markaasay bilaabatay. Science waxay noqotay adiga qarnigii 19aad, Mendel nin la oran jiray ayaa wuxuu experiment uu ka sameynahayay peaska, digiraha qayb kamida ayuu wuxuu arkay, experiment uu sameynaya waxa uga soo baxday in waxaanu ay tahay traitka geedka nooca uu qaadanahayo iyo wuxuu soo nooc u egyahay iyo wuxuu soo saarahayo iyo dhererkiisa iyo wax kasta iyo resistancekiisu inay ku xiran tahay geneska ayuu ninkaas soo saaray, waa Mendel. Kadib scientists kale oo ka dambeeyey ayaa waxay soo saareen inaysan saas u sahlanayn. Mendel nasiib uu lahaa inuu maaragtay cropka uu qaatay uu sahlanaa, ay ka dhib badan tahay intaas, oo ayaguna waxay soo saareen in chromosomes ay jiraan oo chromosomeskaas genesku ay chromosomeskaas linked ku yihiin oo blocks of genes ay tahay waxa determine garaynaya geedka qaabkiisa ayay soo saareen scientists ka dambeeyey.
Kadib waa sii fogaatay oo waxa weeye 90-aadkii iyo 80-aadkii qeybtiisii dambe iyo waxa weeye waxa la yihahda marker assisted breeding baa soo baxay oo molecular biology baa waxay noqotay fashion noqotay. Akhirkii haddana waxa weeye GMO crops oo gene inta meel kale laga soo qaado geedka la dhex gelinayo, inta bacteria laga soo qaado ama insect laga soo qaado geedka la gelinayo oo geedka uu noqonayo resistant u noqonayo cawskii kasoo baxayay meesha ayaa hadda halkaas hadda la marhaya. Marka plant breeding waxay soo martay heerarkaasay soo martay. Sida ay uga faa'iideysteen dowladaha soo korhaya waxay ka bilaabatay 1990, 1940-kii, 50-kii ilaa 60-kii. Green Revolution wax la yihahdaa la sameeyey. Wuxuu ka bilowday Mexico ka bilowday. Ford Foundation iyo Rockefeller Foundation oo ah foundationskii caawin jiray markaas dowladaha soo korhaya beerahooda ayaa waxay contract gareeyeen nin la yidhahdo Norman Borlaug oo scientist ah oo University of Minnesota ka shaqeynayay. Mexico yimid. Marka Mexico markuu yimid waxay ahayd 1945-kii, 44-kii bay ahayd. Mexico markaas waxay soo dhoofsanaysay half of the cerealka ay u baahan tahay, nuskeed banaanka keensanaysay. Ninkaa 10 sano markuu joogay Mexico waxay noqotay self sufficient in cereal, especially wheatka bay noqotay. 70-giina waxay noqotay main exporter bay noqotay. Marka wuxuu sameeyey ninkaas, breeder buu ahaa, wuxuu breed garaynahayay wheatka oo dwarf wheat buu soo saaray oo stem rust resistance ah ayuu soo saaray, resistant leh ayuu soo saaray oo mechanization u baahan. Marka seedska
Haddaad shirdaan keega maqayla ma laha, laakiin waxaan rabi lahayn, muxuu ahaa, adoo aada u mahadsan ay waqtigoo nagu yar dartii Gudbi karnaa, haa, Karnaa, haa.
Teeni baan gelaya. Teenan galay. Ninkaas calishaan Green Revolutionkaas wuxuu ka hirgalay Mexico iyo baalkii India, Pakistan, Philippines, meelahaas oo dhan buu ka hirgalay. Okay, markaasaa ay noqotay in donorsko dhan ay daneeyaan baalkii breedingka Soomaaliya. Marka breedingkeeda wuxuu, haddaan Soomaaliya usoo noqday, breedingkeeda markii Talyaanigu joogay mooska iyo cottonka iyo waxaas iyo way soo import garaysan jireen improved varieties waa keensan jireen, laakiin wax recordedna ma aha, wax research soo marayna ma aha, national research soo marayna ma aha. Researchkeena centerkeena waxaa la sameeyey 1964 kii baa la sameeyey CARIS, midaan Afgooye ku taalla. Markaas ayaa breedingkii rasmiga ah u bilowday. Waxay ahayd Xamar iyo Afgooye iyo Bonka bay ahayd. Through that years, sanooyinkaas ay breedingku jiray oo breeding laga shaqeynayay iyo researchka oo dhan, qaybaha kala duwan oo researchka laga shaqeynayay, aniga intaan xusuusto laba variety oo waxaa jiray oo midna uu yahay maize, midna uu yahay salbuka yahay mung bean, oo maizekana la oran jiray Somtox, salbukadana Baydhabo lagu soo saaray oo la oran jiray Filson. Labadaas variety ayaa improved varieties lasoo saaray. Maizeku marka, anigu maize breeder baan ahaa. Marka maizeka oo Central Research Stationka Afgooye laga soo saaray oo Somtox wuxuu ka tayo fiicnaa kii hore oo maize cad buu ahaa. Wuxuu ahaa resistant to stem, to wuxuu ahaa stem borerka iyo downy mildew, waa cudurada iyo insectska gala beeraleyda beeraha gala weeye. Wuxuuna saddex jibaaray yieldigii. Marka markaas waxaa jiri jiray not only inaad breeding noqotid oo aad variety soo saartid oo aad release garayso, waxa weeye waxyaalo kaloo daba socdaa jira. Waxaa jiri jiray extension agency oo Aadan ka shaqayn jiray oo beeraleyda barahayay sidii loo isticmaali lahaa. Waxaana jiray seed multiplication center waa jiray, asna Afgooye ka dhisan, oo asagana loo isticmaalahayay inuu seediskaa badiyo, kadibna uu beeraleyda siiyo. Marka plant breeding ilaa iyo heerkaasaan ka gaaray annaga. Scientistsku waa yaraayeen dadka ka shaqaynahayay. Maxamuud Cabdinuur baa ugu weynaa, isagana madax buu noqday oo dowladdu u shaqaynahayay, wasiir ku-xigeen buu ahaa muddo badan oo 10 sana waa ka maqnaa fieldka. Dadka iyagii dhalinyarada ah markaa soo kacahayeyna waxaan la kowsanay labadaas, waxaan kasoo shaqaynay labadaa variety oo la release gareeyey, laakiin all crops waa laga shaqayn jiray. Maxamuud baan researchka isla joognay, agaasimihii guud hore Wasaaradda Beeraha ayaa si fiican ula socday oo farming system markaa ka shaqaynahayay. Jaamacadduna waa samayn jirtay research, laakiin jaamacaddu ma aysan release garaynin wax varieties iyo Laakiin waa jireen breeders iyo agronomist jaamacadda joogaa waa jireen. Waa mahadsanta.
Mahadsanid. Waxaan rabaa waqtigoon, waxaan rabaa doodda inaan u badino waqtiga, maadaama gadaal aan ka bilownay, naga raalli ahaada. Ay Shirdoon baan rabaa inaan idhaahdo, waqtigan xaadirka ah oo la joogo, haddii la damco in lasoo nooleeyo barnaamijyadii plant breedinga, waa maxay tallaabooyinka ugu waaweyn ee loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo?
Plant breeding iyo research sideedaba waxaa sameeya saddex institution baa sameeya adduunka o dhan. Saddexdana waa leenaha annaga. Waxa weeye waa jaamacadaha, wasaaradda beeraha, national research centerska iska leh, iyo seed companieska. Saddexaasaa sameeya, saddexdiina waa leenahay hadda. Marka hadda is a high time, waa waqti fiican oo plant breeding lasoo nooleyn karo. Seed companieskuna oo Filson iyo kamid tahay, maaragtay, Darusalam Seed Company iyo laba saddex kalena waa jiraan. Cset iyaa jira iyo Seed Valley Seed mid la yidhaha. Afar ilaa afar shan baan la kulmaanay seed company oo danaynhaya inay maaragtay plant breeding effort ay sameeyaan baa jira. Laakiin meesha ugu habboon oo hadda laga soo nooleyn karo plant breeding oo hadda aan jirin wax weyn aan ahayn, aniga waxaan qabaa inay tahay jaamacadaha oo permanent staffna leh, shaqaalihii ka shaqeyn lahaana ay yihiin maaragtay oo aqoonta u baahnaana ay ardada yihiin, iyo wasaaradda beeraha oo la isku daray.
Okay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Aadanow, maxaa khibrad ah oo aan ka kororsan karnaa siyaabaha ay u shaqeeyaan hay-adahan caalamiga ah ee ka shaqeeya beeraha, ka shaqeeya tijaabada cilmi baarista beeraha ka shaqeeya? Xiriir noocee ayaan la yeelan karnaa? Maxay nagu tari karaan haddaan rabno hadda inaan soo nooleyno nidaamkii cilmi baarista ee gaar ahaan horumarinta dalagyada dhinaca geneticada?
Okay. So marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan laydh ku ifiyo waxyaabaha aan u arkayay inay daruuri yihiin amaba ay inaga maqnaayeen inaga waqtiga hore. Waxyaabaha waxaa ka mid a wax la yidhaahdo biodiversity mapping. Innaga asnaafta noocyada faraha badan ee dadkeenu ay haystaan ma wada naqaano, aqoon fiican uma lihin. Badanaa xarumaha aad hadda sheegaysa waxay leeyihiin collections bay leeyihiin, oo wax allaale wixii caalamka dalaga hay-addaasi ay xidhiidh la leedahay oo dhan way ka soo gurtaan, oo storage baa lagu hayaa ilaa iyo ay geeyaan Norway, meesha vault la yidhahdo ee ice-ka, ee 24 hour ice-ka ay vault baa laga sameeyey la gelinayo abuurka. Marka taas horta inagu local inaan u haysano waa necessary si aynu markaa optionska ama traitska aan u baahannahay inaan breedingka lagu sameeyo ay available yihiin. Marka qodobka haddaan sii raaco, innaga international organizationskaas maxaynu ka heli karnaa? Waxaynu ka heli karnaa, waxaa laga yaabaa inay hayaan abuur laga guray waddankeena oo ay geographically GIS, GPS ay ku identify garayn karaan Baydhabo location, so abuurkana laga soo qaaday. Marka waa easy access baynu u yeelanaynaa. Waxaa laga yaabaa inay hayaan abuuro laga soo qaaday environmentkeena mid u eg, waddankeena maaha, laakiin waa mid u eg oo climate iyo soilka iyo temperature wixii dhan ay iskeenayaan. Taasna waynu ka heli karnaa. Waxaynu kaloo ka heli karnaa capacity building, training, exchange of experts and so forth. Laakiin taa capacity, any relationship wuxuu u baahan yahay in agreement lala samaysto hay-adahaasi. Anigu waxaan aaminsanahay, even markaan joogay waddamada maaragtay la yidhaahdo dhibaatooyin bay kasoo kabanayaan ama burbur bay kasoo kabanayaan, waxaa jira a group of donors baa jira sympathetic u ah oo raba inay fund ku bixiyaan, laakiin waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Haddaan awoodi jirin, marka waa ku raacsanahay Shirdoon inay jaamacaduhu, waayo de hadda awoodda keliya ee muuqata waa jaamacadaha. Wasaaradduna waxay qaban kartaa coordinationka iyo statute-ga agreementka lala yeelanayo hay-adahaas, laakiin facilitieskii iyo kaadirkiiba waxay joogaan jaamacadaha. I think that's how we can approach.
Aad baad mahadsantahay. Ansiyo Doctor Dhaqane, waxaan kaa rabaa, dhinaca plant breeding ah baa laga hadlay. Ay haddaba waqtigan hadda la joogo, maxaa horumar oo laga sameyn karaa dhinaca soo nooleynta horumarinta dalagyada iyo barnaamijyadii plant breeding? Haddaad hal daqiiq kusoo koobto waa fiicnaan lahayd. Professorkaan siin doonaa, kadibna dadkaan u gudbinaynaa maaragtay ka qaybgalayaasha.
Muddadii haddaan ka shaqaynayay Baydhabo iyo goboladan kale, Hiiraan, iyo waxyaabaha aan ku soo bartaa waxaa ka mid ahaa, waxyaabahaan ka soo bartaa waxaa ka mid ahaa masagadoo kaleeto. Waxaan aragnay ilaa sideed cultivars oo kala nooca, kala midaba, kala size ah. Doctor Shirwac wuxuu sheegaya waxaa jiri jiray shamuurey, masag gaduuday, masag cadday, cilmi Jaamac, magacyo badanaa jireen. Dadka hadda jiro, jiilka hadda joogaba isaga warba u haynba. Marka waxyaabaha la samayn karo waa ku raacsanayay Doctor Aadan. Waxyaabaha anigu marka waxaan u boqon noqonayaa basic. Basic haddaan laga bilaabin, kor lagama bilaabi karo. Jaamacadaha iyo wasaaraddu hadday iskaashadaan, waa in la adkeeyaa scientific courseska oo la xoojiyaa scientific courseska, natural research, experimental researchka. It's not that easy. Haddaanan taasna waxaa samayn kara qof hoos laga soo dhisay oo adag oo markuu jaamacadda, marka jaamacadda waa inay xoojiyaan dhinacaas. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha kaloo ku aragna waxaa ka mid ah waa isku dhafmeen. Somtexkii waa isku dhafmay, filsankii waxaa laga yaabaa in nafteeda inuu isku qasmo. Waxaa jiro sisimaa jiro oo sisin madow madowdahay, waxay isugu jiraan. Halgeeda waxaa ka goosanaysaa sisin cad, sisin brown, sisin madow. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in selection systems la sameeyo, multiplication la sameeyo, maarata screening in la sameeyo. Taasna waxaa sameyn kara plant breeder oo trained ah. Marka waa inaan identify garaynaa how many plant breeders we have, how many plant breeders we have in Somalia, and then khubaradan breederska inay qabtaan. That's all.
Aad baad mahadsantahay, Professor Shirwac, soo dhawow. Maxaad ku dari lahayd?
Wax badan ma aha, laakiin waxaan rabi lahaa horta, maadaama dadka jooga ay u badan yihiin dhallinyarada hadda jooga ay u badan yihiin jaamacadaha sida badan, wasaaraddeedana dad fiicana ka jooga oo badana ka jooga, laakiin dadku waa dad dhallinyaro ah oo dad muxuu ahaa dhallinyaronimadooda weli waxbarashadii kusii fiirinayo. Hal shayaa rabay inaan mulaaxado u sameeyo. Aniga ilaa mastereydaan imid, laakiin saddexda qofood oo halkan fadhiya oo muxaadarada culeyskeeda ku fadhiyo, Doctor muxuu ahaa Shirdoon, Doctor Aadan, Doctor muxuu ahaa iyo Dhaqane, saddexduba PhD holders waa. Laakiin saddexduba ka soo shaqeeyey dalal badan ka soo shaqeeyey. Degdegta hadda xoogaa yareynaysa, laakiin waxaan u malaynayaa Doctor Aadan oo kale hadduu fasiro Aleppo oo Syria iyo Middle East iyo North muxuu ahaa Africa, aan u malaynaa intaasoo dhan wuxuu ahaa directorkii ugu weynaa oo u fadhiyey muxuu ahaa Syria fadhiyey waqti aada u dheer. Intaasna wuxuu u fadhiyey oo ka shaqaynayay. Waa nin aad iyo aad dhinacaas ugu wanaagsan oo muxuu ahaa intaasoo dhan ka waday. Doctor Shirdoon dhowr erayo soo tilmaamay dhalinyarada iyo muxuu ahaa macallimiinta iyo muxuu ahaa halka fadhida oo beeraha dhigata waxay garanayaan erey la yidhaahdo plant structure oo soo qaaday, erey la yidhaahdo inuu ka shaqeeyey biotechnology, inuu ka shaqeeyey muxuu ahaa waxyaabaha jira uu ka sheekeeyey oo ahayd selectionada, mass ha ahaado ama ha yaraadeen ha ahaadeen. Waxaasoo dhan marka uu ka hadlayo geneticadu waa wax ayada nafteeda bad ah aada u badan. Ha ahaatee waxaasoo dhan waxay u imaanayaan marka dambe agronomistiga, ninka fieldka jooga ama gabadha fieldka joogta oo agronomiga baratay bay u imaanayaan. Meeqa research station ay ka jiri jirta Soomaaliya? Alexandria mid la yidhahdo Jilib ku taalla, Bonka oo Baydhabo ku taalla, Geed Deeble oo muxuu ahaa waqooyi galbeed ku taalla, maxaan ku sheegaa, Arabsiyo, Arabsiyaan dhihi lahaa, Arabsiyo ah. Waxaa ku jiray research stationka oo Afgooye anso laba garas. Intaasoo dhan waa laga shaqayn jiray. Waxaa looga shaqayn jiray staff ku filan iyo Qalab ku filan iyo muxuu ahaa waxaa jira dadkaas geneticistiyaashu waxa ay keenaan marka ay suuqa ku keenaan oo macnaha ay soo ururiyaan oo yidhaahdaan intaasoo variety ha lagu sameeyo trial oo ha la kala saaro oo midda ugu wanaagsan oo ugu habboon halkan ha laga soo saaro. Marka la yidhaahdo, shaqadaas waxay ahayd shaqada agronomistiyaashu hayeen. Hadda qiilal yaryar oo iska waxaa jira flimsy ah, laakiin in anyway waa waxyaabaha dhallinyarada iyo dadka aan dhallinyarada ahayn laakiin weli ku jira academiga ama wasaaradda jooga ay tahay xoogaa inay ku baraarugaan oo ah waa la samayn karaa, suuragalna waa tahay, laakiin waxaa la rabaa wax bilaabo oo ka shaqaysiiyaa la rabaa iyo dadku inay ka qabaan scope-ka iyo inta ay la eg tahay baaxadda waxa laga rabo iyo shaqada beeraha laga rabo. Intaasaan anigu aan xoogaa aan kusoo ururin lahaa. Waa mahadsantiin.
Mahadsan. Anaa qabto.
Ayaga ardada.
Waaye, marka waa isdhaafinaynaa. Waxaan rabi lahaa in aan u gudbino ka qaybgalayaasha aan u gudbino. Waxaan haysanaa muddo ay Nus saaca baan haysanaa.
Nus saac.
Ku talagalkeena waxa weeye inaan iska soo xirno 60 aan iska soo xirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, aan siino.
Intaadan siina laba erayaan rabaa inaan idhaahdo.
Haye,
Waxaan la kulmay dad dadaal muujiyey, Jawhar oo kaleeto. Ninaa wuxuu la xiriiray IRRI bariiska si kusoo noolaa lahaa. Aqoonu ma laha, isigu ma aha nin oo plant breeder. Dadaalow muujiyey. Wuxuu kaloo la xiriiray ICRISAT oo Nairobi uu la xiriiray variety. Marka waxaa Soomaaliya jirjir, si doctorka u sheegay, way yaalaan oo waa la access garay karaa, laakiin wasaaradda beeraha ayaa si official ah u weydiisan karto germplasmka ama bangiga abuurada kaydiya sida International Rice Research oo kaleeto. Waa weydiisan kartaan, markaas si cilmiyeysan ayaa loo samayn karaa. Shukran.